Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, maalmihii dambe ama ayaamahan dambe waxaad inooga barateen su'aalaha nala soo weydiiyo in aan jawaabo ka bixinno. Sidaasi darteed waxaan u faa'iideynaynaa asxaabteena ku xiran channelkeena. Waxaa su'aal ina soo weydiiyey asxaabteena ku xiran Dayra News qof ka mid ah, ragna ah, dhalinyarana ah. Magaciisa wuxuu kusoo koobay Cabdalla, wuxuuna ku bilaabayaa sida tan: "Waad salaaman tihiin bahda Dayra News. Waxaan ahay wiil doob ah, haddana waan dareen badanahay. Weliba kacsigayga isma bedelo haddaan gaajeysanahay iyo haddaan dharganahayba. Teeda kale, waxaan ugu dareen badanahay xilliyada aan keligayga ahay. Waxaan isku arkaa kacsi badan, niyadda kacsanaan. Mararka qaar xitaa xubintayda taranka ayaan isku dayaa inaan gacantayda ku istiimo. Marka walaal, maxaa xallin kara kacsiga iyo dareenka badan? Maxaase looga gudbi karaa arrintaas? Mahadsanidin asxaabta Dayra News." Walaalka wuxuuna soo weydiiyey su'aal aad iyo aad muhiim u ah, haddana aan jecelnahay inaan uga faa'iideyno. Waad ku mahadsan tahay walaal Cabdalla su'aashaada, balse waxaan kaa siinayaa jawaabo kooban oo aad u muhiimsan. Isku day adigana inaad go'aan qaadato, kadibna aad ku dhaqanto talooyinka quruxda badan ee aan ku siin doono hadduu Alla idmo. Marka aan ka hadlo su'aashaada, waxaad ogaataa ragga inay ku kala duwan yihiin dareenka kacsiga. Caadi ahaan kacsiga wuxuu noqonayaa hormoonaadka jirkaaga iyo abuurista qofka. Waa sida dabeecadda oo kale, xanaaqa iyo naxariista iyo qalbi jilaaca. Marka kacsiga wuxuu intaas kaga duwan yahay, wuxuu ku kordhaa waxyaalaha qaar sida fikirka iyo aragtida dumarka iyo hadalka iyo sheekada galmada iyo cuntada kordhisa awoodda kacsiga ama awoodda xubinta taranka ee ku xidhiirta jirka. Marka waxaa la dhihi karaa xalka ugu weyn qofka uu ku xallin karo dhibaatada kacsiga waa guur. Guurku waa wadada ugu soo dhow oo kacsiga lagu dejin karo. Haddii qofka ay duruufo u geeyaan inuu guursan waayo, waxaa ku habboon inuu la dagaalamo kacsigaas xadka ka baxsan. Wuxuu ku dadaalayaa inuu isku mashquuliyo waxyaalaha ka fog dareenka dumarka ama sheekada galmada ama u dhowaanshaha naagaha. Sidoo kale soonka isagana wuu yareeyaa. Soonka lagama wado midka cuntada habeenka la iska badiyo, waxaa laga wadaa qofka inuu soomo habeenkiina uu cuntada iska yareeyo oo uu ka fogaado cuntooyinka qofka kiciya ama jirka awoodda zaa'idka u yeelo. Waayo, jirkaaga markuu awoodeysto, xaqiiq waxa ah dareenkii aad ka cabanaysay inuu halkiisa taagnaanayo. Waxaa kaloo qofka mashquuliya shaqada. Qofka shaqaynaya oo xil weyn ka haya kacsigiisa wuu damaa. Waad ku mahadsan tahay su'aasha quruxda badan ee aad soo weydiisay. Waxaan rajaynayaa jawaabta aan kaa siiyey inay noqotay mid aad iyo aad kuu anfacda, aadna ku dhaqmi doonto insha Allah. Waad ku mahadsantihiin asxaabteena ku xiran channelkeena Dayra News. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba. Wixii su'aalo ah, talo iyo tusaalo intaba waad inala wadaagi kartaan, innaguna waan idinka jaahil bixin doonaa inta karaankeenna ah ee Ilaahay uuna garansiiyo.